Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada faraha lagaga gubtay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee marba marka ka dambaysa deegaano horleh kusii fidaya. Ciidanka Canfarta ayaa hub aada u culus ka helay dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo hub aada u tiro badan oo hubkii lagula dagaalamay xoogaga Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya loo soo daabulay gobolka Canfarta. Ciidanka Canfartana la arkayo iyagoo ku qalabaysan hubka aadka u culus ee militariga dalka Etoobiya. Ciidamada Soomaalida ayaa sheegay inay deegaanada gabagaba yihiin ka maqan deegaanka Soomaalida, ayadoo Garbaciise iyo deegaano aada u ballaadhan gebi ahaanba ay go'doon galeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyay, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay wacad ku martay wadahadal dambe inaan lala gelin maamulka Canfarta, gebi ahaana ay xuduudka soo xidhi doonto galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka galbeedka City ay si weyn usoo dhaweeyeen dhawaaqa kasoo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inayna marnana la galayn wadahadal dowladda Etoobiya, iyadoo dalalka loo yaqaana G7 ay usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo dalka Etoobiya inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, khilaafka weyn ee labada dal soo dhexgalayna miiska wadahadalka lagu xaliyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Africa usoo jeedisay iyo Qaramada Midoobay in si deg deg ah ciidamada dalka Etoobiya looga saaro gudaha Soomaaliya, gebi ahaana mandatekooda albaabada loo laabo. Madaxweynihii hore maamulka Somaliland Daahir Riyaale ayaa dhowaan lacag aada u tiro badan uu ka qaaday magaalada Hargeysa, uuna sheegay inuu ku dhagax dhigayo dekada Lughaye, ayaa shacabka deegaankaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruureen, iyagoo sheegay inayna marnana suurtagal ahayn inay dekadaasi la dhiso, Itoobiyana ayna ka dhammaanaynin dekadaasi dhismaheeda, Itoobiyana ay lug weyn ku leedahay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ee warbaahintu si weyn u qaadaa dhigaysay dhagax dhigga uu Muuse Biixi ku dhawaaqay inuu Lughaya dhisayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Weli xaaladdu aad bay u cakiran tahay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbaahinta Etoobiya iyo tan dalka dibaddiisaba ee si weyn ayay isha ugu hayaan dagaalkan ee maaragtay usbuucii koowaad dhammaaday ee 10-ka beri sii galaya, ee khasaaraha aadka u badan dhaliya, dhimashada iyo dhaawaca iyo barakacaba dhaliya, ee welina maaragtay xaaladdu ay tahay aan mid aan fare ka qodnayn ay tahay. Ciidanka Soomaalidu ilaa shalay ilaa maanta oo la joogo dagaalku si xawli ayuu halkaasi uga socdaa. Ciidamada Soomaalidu waxay sheegeen weerarkii Canfarta iyo militariga Etoobiya sida wadajirka ay usoo qaadeen ee duqeymaha xagga sare ay ciidanka militariga Etoobiya ka garaacaya kii lugtaba in ayna taaka ka mid ah ayna ka bixin dhulkiina iyo deegaano horland ay dib u qabsadeen. Soomaalidu soo lama dhigi karo, Gooniyow, guulahan waa kuwo maarata ku dayasho mudan oo Etoobiya u xaqiijinaya inay Soomaalidu tahay maanta weli awood jirta inay tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalada halkaas ka socdo waxaa leeyahay waa wejigii ugu xumaa ay sii galayaan. Dhowr magaalo isku dayeen Canfarta inay soo weer dib u qabsato oo ay ku fashilmeen. Waxaana wararku sheegaan dagaalku inuu xoogeystay, weliba roob intuu yimid roobka dhexdeeda lagu dagaalamayay oo buuraha iyo la arkay dhiiqada iyadoo ciidamadu dhex socdaan, xaba dhimbalaha keliya laga dhex arkay oo inta kale ay mugdi noqotay. Sidaas daraaddeed Canfartii mar kale ayaa la jebiyey. Dhowr tuulo ay soo weerareen waa ku fashilmeen inay qabsadaan. Waxaa marka iyadoo lasii eryanay gudaha u galeen Itoobiyaanka. Abiy Axmedna waxaa la sheegay inuu Soomaalida in la laayo amar ku bixiyey. Madaafiicna waxaa lagu soo garaacay dowlad deegaanka Soomaalida oo waxaa soo garaacay dowladda Etoobiya. Marka wuxuu yidhi waa in la laayaa Soomaalida, meel walbaa ku aragtaan, way xoogeysteen intaasoo mar markii la dagaalo way laaban jireen, waana laga saari jiray meesha. Hadda laakiin wuxuu yidhi in way bixi la-yihiin oo Soomaalida soo jeesteen. Sidaas daraaddeed dowladda Etoobiya iyo ciidankeeda ayuu amar siiyey, wuxuuna la saftaa laleeyahay nimanka la yidhaha Canfarta iyo Oromada halkaas ku sugan ayuu yidhi waa in la taageera oo la caawiya. Marka dagaalkan inuu dagaal weyn noqon doono oo Soomaaliya Etoobiya noqon doono, xaaladuna sii weynaan doonto waa loo jeedaa. Soomaalida laakiin waa dad geesiyaal ah, waa dad lugaha u dhigay, wayna ogyihiin in dhibaatadan oo Abiy Axmed ka dambeeyo, laakiin de meesha isla gaarto ayaa la arki doonaa. Dagaalkan oo dagaal sii weynaanaya mar mar ka dambeyso, ayadoo roob shalay iyo maanta roob ay socdaan ayadoo dagaalkuna socday oo ciidamadu ay markaasi diidanaayeen inay dib uga baxaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waa dhul buuraley ah, waa dhul maxaa la yidhaha banaan. Meelaha qaarkood waxaa waye iyadoo roob socda ay ciidamadu arkaysa iyagoo roob ku da-ayo inay hubkooda ay wataan. Marka meeshan waxaa umalaysaa, Shidow, in laysku hub aruursanayo, dagaalkana uu sii kordhayo. Shalay maantana inuu saayiday ayaa umalaysaa oo dagaalku uu sii weynaada, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Godow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed horay ayaa looga hadiyey waktigii Cabdi Iley xukuumaddiisu ay dhacaysay ama Cabdi Iley gacanta lagu dhigay, Addis Ababana lagu hubsaday.
Ayaa hadal kasoo yeedhay ra-isul wasaaraha waxaa jiray iyo kan maanta kasoo yeedhay oo maaragtay isku meel imanaya. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi, haddaan mar aan ka guulaysanay buu ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida una Cabdi una soo dagaalgelinin, ayagoon ognahay buu yidhi awood inay tahay aan la dhayalsan karin, Itoobiyana khatar ku ah, laakiin wuxuu yidhi mas madaxa laga dilaa buu yidhi, haddaan madaxii ugu sarreeyo Cabdi Iley ahaa iyo sargaalka ugu sarreeyay Liyu Booliskaha labadaba aan hor dhaafinay buu. Wuxuu yidhi waa guul weyn oo xukunkayga usoo hoyatay buu yidhi. Soo lama dhihi karo barnaamijkii uu Abiy ka aaminsanaa in Liyu Booliskii maaragtay ay cadow yihiin inuu weli halkii kala sii dagaalamayo, oo hadda laga yaababa laleeyahay dagaalku inuu noqdo Etoobiya o dhan bayna dagaal toos soo gasho, inti ayadoo magaca Canfarta lagu soconayo inay ilaaba magaca Canfarta ayadoo lagu shaqeynayo inay ilaa Jigjigaba la joojin waayo, Soomaalida dagaal xawli oo halkaasi ka bilowdo.
Ha, saasay u eg tahay. Abiy Axmedna markiisa hore haddaba isku fikir oo aaminsan yahay, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaalida dagaal la geliyo, maadaama deegaanada kale ay holcayaan, Canfartii, Amxaaradii iyo nimankii la yidhaahdo dowladda gacmo iskula jiraan, Tigreegi iyo Amxaaradii gacmaha iskula jiraan, waxaa gacmaha iskula jira Oola iyo Amxaaradii gooni u dagaalamaya. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa marka in dowlad deegaanka Soomaalidana kuleylka uu gaaro, dagaalka lagu wado, in Itoobiyana si oloshow rabaa, oo marka xaaladda halkaas u adkaato oo yidhahdo dadka ugu fuda dhul laga qabsan karo ama laga saaran karo waa Soomaalida. Qorshahan waa qorshe fog, sidaan hore u sheegnay, oo Itoobiyaanku ay wataan. Weliba Abiy Axmed qorshooyin badan oo wataa Oromada.
Qorshahan dowlad deegaanka keliya kuma ka day, ilaa koonfurta iyo waqooyigaba waa uu soconayaa.
Ha, qorshaha Etoobiya o dhan uu ku egyahay, oo Etoobiya o dhan macnaha loogu talagalay. Markii Etoobiya laga talaabana Soomaaliya, Jabuuti loo socdaa. Qorshaha waa qorshe weyn oo loo socdo meel kasta Soomaaliya joogto, bad iyo berri meeshay joogaanba Soomaalida loo socda. Marka qorshahan Abiy Axmed degsaday, marba meel ayuu ka bilaaba. Marka jahwareerin sida u noqoto ila mareyso, marba meel oo ka bilaaba. Marka hadda Soomaalida way soo jeesatay, dagaalka hadduu sii weynaadana ugu talagalay inay la dagaalamaan Abiy Axmed iyo wixii uu keenaba. Dagaalka si toos in loo galo ayay noqonaysaa. Hadhowna waxay noqon doontaa in Soomaalida ku sugan, maxaa la yidhaha, North Eastern, Soomaalida ku sugan Soomaaliya gudaheeda ilaa iyo Jabuuti inay isku yimaadaan oo hadhow Soomaalida loo gurmado ayay noqonaysaa, sababto xaaladda meesha ku socotaa meel halis ah. Halkii Etoobiya marka laga fashilan lahaa lagana burburin lahaa waa dowlad deegaanka Soomaalida shido.
Aad baad u mahadsan tahay, Gono. Waxaan rajeynayaa Soomaalida ee maaragtay Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeed ee dhulkaasi ku dhaqan ee weerarka xoogani ku soconayo in ay si weyn ay u fahmi doonaan cadowtinimada ee dhabta ee loo hayo iyo duulaanka lagu doonayo dhulkooda in la qabsado. Etoobiya marnana raalli ka noqon mayso Kilalka Shanaad oo dhulkiisa difaacanaya, xuduudihiisa difaacanaya, in ay u gudbaan koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga. Inay u suurogaleen way u yihiin, lakiin waa in marka hore Kililka Shanaad la jilciyo, ciidamadoodana la baabiyo, siyaasad ahaana loo baabiyo, ayna noqoto meel maaragtay buunda ah oo looga tallaabo koonfurta iyo waqooyiga. Laakiin waxaad moodaa Kililka Shanaad inay weli nool yihiin, madaxweynaha deegaanka Soomaalidana inay weli ku jirto maaragtay muwaadinimo iyo soomaalinimo iyo inuu maaragtay dhulkiisa uu difaacan karo. Waxaa arkaya xoogag Oromo ah oo dhahaya maaragtay Soomaalidu isma dul saaro, dhinaca Cagjar deegaan buu leeyahay, waa inuu ciidankiisa kala baxa galbeedka City, dhulkan Ciise iskale, Ciise iyo Canfarna way wada dhasheen, waana khalad inay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu ay ka dagaalamaan galbeedka City. Waa inay dowladda Etoobiya si toosa usoo farageliso, loona sheego madaxweynaha deegaanka Soomaalida deegaankiisu meeshuu yahay, iyadoo tahay qayb iyo xukun on Ciisena wax wanaaga loo haynin, Soomaalida kalena wax wanaaga looga haynin. Laakiin guushu waxay ku dhalan kartaa midnimo iyo wadajir iyo in dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay, Soomaalida xuduudkooduna ay tahay midda ugu dambeysa ee maaragtay galbeedka City iyo dhulkan maaragtay ay hadda Oromada desla. Marnana aan la aqbalin kala qaybinta ay Itoobiyaanku ay ku dhawaaqayaan, ay ugu baaqayaan maaragtay Itoobiyaanka kaleete inay Soomaalidu ay khaldan tahay, dagaalkana lagu soo biro. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalidu weli guulo waaweyn ayay dagaalka ee ku hogaaminayaan. Canfartana hadda saddexdii jeer uu dagaalku dhacay, labadii maalinoo tooska u socday, waa ka weyn 100 kilomitr dhulsku weera ayaa Canfarta laga xoreeyey, oona weyn dhulkii labada degme ee aadka u kala fog, waa maarata Dhuunyar iyo Daymeed iyo deegaanada qabalayaashii tuulooyinka ku hareeraysan oo dhan waa kii laga xoreeyey. Ee Garbaciisana koonfurta iyo waqooyigaba ay ciidanka Liyu Boolis ka degeen. Garbaciisa waxaan ogsoon lahay inay tahay deegaanada ugu fog fog ee galbeedka City, ama meesha xuduudka ee dhulka ugu dambeeya lagu muransanaa inay tahay meesha hadda dagaalku halkaasi ka socda. Waa halkaas. Ciidamada Soomaaliduna weli guulo waaweyn ayay ku tageen, deegaano horle ayayna isku sii ballaanayaan. Waxaa la leeyahay militariga Etoobiya ayaa fadhiismadii hore u deganaa uu ka guuray markuu arkay inay colaadda cuslaatay. Wuxuu ka baqay inay ayagoo isbitaal isula soo galo xeryo gudaha deegaanka Canfarta dib oogu durkay, laakiin madaafiic baa xagga ka imanaysa oo kusoo dhacaysa xeryaha maaragtay Liyu Boolisku iyo godadka ay qoteen ee dhufays kaga jiraan, madaafiic soo dhacaysa, ayagoo laleeyahay Canfarta ayaa soo tuuraysa. Laakiin suurtagal maaha hub 70 kilomitr kasoo dhacaya oo maaragtay inaan ciidan Liyu Boolis ayn haysanin, waa la ogsoon yahay. Oo ciidamada dalka Etoobiya Liyu Boolisyada qoriga ugu weyn ay wataan waa qoriga dhashiikaha loo yaqaano, oon welibana ku badnayn, oo guutadii la arkaba laga yaaba inay laba xaba ay ka haysato, oo sharciga Etoobiya ama dowladda Etoobiya ay ku ilaaliso keliyaha.
Marka si kastoo ay hataba xaaladda galbeedka City marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Dhanka iyo waqooyiga Etoobiya haddaan aadno, weli dagaaladii way ka socdaan gobolka Tigray. Dhulkii ay ku haysteen deegaanka Axmaarada weli weerarkii siday ugu hayaan iyaga Axmaaraduna maaragtay dagaalo culus ayaa halkaasi ku dhex maraya. Ciidanka Tigrayga ayaana weli guulo sheeganaya, meesha qowmiyadda Axmaaradu ay ku qayla dhaantagayso inuu dhulkooda la qabsaday, dowladda Itoobiyana ay makhraati ka tahay ee daaqada ka fiirsanayso. Waxaana uun suurtagal ahayn Itoobiyana ay god weyn ku ridi doonto, Tigrayguna ay hadhow u fududaan doonto bay dhaheen inay difaaca Axmaarada soo jabsadaan, Addis Ababa inay soo galaan aan wax ka hor istaagi doona uuna jiri doonin. Dowladda Itoobiyana lagu baaqaya inay dagaalka soo gasho oo deegaanka Axmaarada difaacdo. Waa sida ay madaxda deegaanka Canfaartu, deegaanka Axmaarada aan dhehe, ay kusoo gudbanayaan dhawaaqooda. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waqooyiga ee Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waxaan ogeyn dekeda Lughaye inuu Muuse Biixi Cabdi dhawaan ku dhawaaqay in la dhisayo, iyadoo arrintaasi ay madmadow weyn ay bulshada ay dhex dhigtay ama dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen walaac aad u ballaaran oo laga baqayay inay dowladda Etoobiya ay dhaqaalaha soo marsinayso maamulka Somaliland, dekedana hor loosii bilaabo si ay Etoobiya markay qorshaheeda soo dhamaysato ay dekeda oo dhisan ugu timaado halkaana ay barnaamijkeeda maaragtay kasii jaan qaado. Laakiin ayadoon ogeyn inay maaragtay madaxweyne hore maamulka Somaliland uu Muuse Biixi Cabdi lacag badan u dhibayay dekeda dhagax dhig, dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba ka hor yimid arrintaas. Khilaaf weyn baana ka dhashay, hawshana cirka isku sharay, gebi ahaana bahasha waa la hor istaagay. Barnaamijkan waxaa si weyn ula socday Gooni un wax ka wejin. Gooni un, maxaa ugu dambeeyey Lughayo dekeda la dhisayay?
Horta shalay mehedoraad waxaan inta ka sheegnay in ninka lagu magacaabo Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii hore ee Somaliland uu $1 milyan qaaday, islamarkaana sheegay degada Lughaye in Lughaye la dhagax dhigi doono. Sidaas daraaddeed dadka shacabka iyo odayaashiina wadanada la kulmay. Ugu dambeyn dadku waxay istuseen in qorshahan Etoobiya ka dambeyso, Muuse Biixina oo ugu soo gambaday Daahir Riyaale Kaahin maadaama uu kasoo jeedo deegaanada Awdal State. Saas daraaddeed waxay go-aan ku gaareen inaysan suuragal ahayn in hadda la dhiso dekedan. Dekedan haddii loo baahdana shacabku ayaga iskood lacag isaga aruurin doonaan oo ayagu ay dhisan doonaan oo ganacsatada dal iyo dibadba joogta inay kaashan doonaan. Saas daraaddeed inaan la yeelaynin ayna aqbalaynin in dekeda halkaas la dhiso. Daahir Riyaale Kaahin isagoo arrintaas ka xun ayuu lacagta la soo laabtay, waxaana la sheegay inuu gudaha maxaa la yidhaha magaalada Hargeysa kula laabtay. Fashil ayaana halkaas kasoo wajahay. Dadkuna waxay dareensan yihiin in dekeda la dhisayo aysan jirin, qorshahaas inay Etoobiya soo maleegtay. Markii dekeda la dhisan ayadoo diyaarsan in hadhow dadka la kala eriyo in la rabo, qorshahaas ayaa marka meesha soo galay, waana caddaatay arrintaasi, waana lagu kala booday shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dalalka loo yaqaana G7-ka ayaa usoo jeediyay in ayaga Etoobiya la dhexaadiyo, miiska wadahadalkana ay kusoo laabato ee dowladda Soomaaliya. Maxaan ka ognahay dhawaaqa kasoo helay dalalka G7 iyo dowladda Soomaaliya waxay ku jawaabtay?
G7 shalay waxay ammaanayeen heshiiska Muuse Biixi oo markaasi uu la galay Etoobiya ayay diidanayeen oo waxay dhahayeen waa qalad, waxayna ammaanayeen dowladda Soomaaliya siday ula macaamishay dadkaasi Itoobiyaanka ee markaas dhaqan xumada sameeyey. Maantana waxay bilaabeen in ay markaasi yidhaahdaan Etoobiya idinka wada hadal ku dhamaysta arrintiina. Wasiirka arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqi oo u jawaabana waxuu sheegay in Etoobiya aan lala heshiin doonin, aan lala hadli doonin, miisna aan lala fariisan doonin ilaa ay ka laabtaan heshiiska badda Saylac iyo Lughaye. Markaas ayay u bannaan tahay in la wada hor fariisto, go-aana la gaaro, runtana la isku sheego. Laakiin wixii intaas ka horeyso dowladda Soomaaliya marnaba inaysan la hadlaynin ayuu sheegay, waana warqadan asagaa lasoo gaarsiiyey maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee beesha caalamka la macaamilaya isaga uu yahay. Wuxuuna caddeyntaas arrintaasna si toos ugu sheegay warbaahinta in Etoobiya iyo annagu halkii ayaan kala joognaa uu yidhi, mana dhici doonto inaan is hor fadhiisano ilaa ay markaasi muujiyaan qaladka ay galeen, raalgelin ay ka bixiyeen shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kaleete dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa duulaan aada u ballaadhan ay ku dooneyso inay gebi ahaanba kaga takhalusto xoogga Soomaaliya ka dagaalama ee dhibaatada ku haya dalka ee maaragtay dowladnimada Soomaaliya sida weyn u ragaadiyey, iyadoo ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii qulqulayaan gobolada dhexe oo ah deegaanada hadda ay dowladda Soomaaliya ay si weyn diiradda ugu hayso in gebi ahaanba xeedadaha lagu siibo xoogan maaragtay khawaarijtaha ee gebi ahaanba ee dalka Soomaaliya ee la degay. Gooniow, dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay baa layidhi Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay guud ahaanba inay ciidamada Etoobiya dib u eegis lagu sameeyo joogitaankoodii Soomaaliya. Maxaan ku ognahay hadalka dowladda Soomaaliya kasoo yeedhay?
Dowladda Soomaaliya waxay la kulantaa laleeyahay saraakiil ka socdo ATMIS ama Midowda Africa, kuwaas ay ku kulmeen magaalada Muqdisho taliyaasha u sarreeya ciidamada iyo hay-adaha amniga Oo AMISOMka ah, ayagoo ka codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedisay in nimankan la yidhaahdo ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya, in laga saaro magaala gudaha magaalooyinka Soomaaliya.
Oo AMISOMka.
Sidaas daraaddeedna aysan ku qanacsanayn qaabkii wax wada Etoobiya, maadaama dagaal uu kala dhexeeyo, duulaan ay soo wado, ciidamada ATMIS ka tirsanaa iyo kuwa kale la kala garan laayahay oo mar walba ciidamo isaga soo gurayaan. Waxay codsadeen in ciidamada ugu horeeya ee ATMIS dhimista lagu sameyn doono inay noqdaan ciidamada Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya oo wax ay arrintaas u taalo Aysan jirin hadday Shabaab qabsanayso iyo haddaysan qabsanaynin iyo haddii Soomaalida ayada dhexdiis dagaalaysana ay soconaysana wax shaqa aysan ku lahayn. Marka waxay codsadeen ATMIS, maadaama ciidamada 1000, 2000, 3000 u dhimayso, in ciidamada 3000 ka badan ee jooga Baydhabo iyo meelahan in laga saaro gudaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed xuduudkooda ay ku laabtaan, wixii hadda ka dambeeyana ayaga markaas dagaalka kala dhexeeyay ay markaas u diyaar garoobi doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa, Shidow, in Soomaalidu ay soo jeesatay, Etoobiya nacaybkiina uu ku weynaaday, haddana ay si toos u sheegayaan inay suuragal ahayn in gudaha Soomaaliya la iskula sugnaado, Itoobiyaanku ay ku sugnaadaan.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika marba marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Deegaanka Soomaalida iyo Canfartu mar kale ayaa buraashadaha laysu dhaansaday. Hubka aadka u culus noociisa kala duwan ayaana laga maqlayaa guud ahaanba galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay Canfartu weerar ba-an ku hayso. Marba marka ka dambeeyana ay ciidanka Canfartu ay duulaankooda sii ballaadhinayaan. Meesha Soomaalidu ay ugu yaraan lix jiha dhufays ka xidhatay, ciidanka Canfartuna ay guulidarro weyn hogaaminayaan. Xogaha ayaa sheegay inay ciidanka Canfarta meydad iyo dhaawacyo aada u tiro badan ay ka carareen, gedaha hoostoodana ay daadsan yihiin. Waqooyiga Itoobiya xaaladdu weli way sii adag tahay. Ciidanka Tigrayga ayaana weli xawaaro ku socda. Axmaaraduna qayladhaan aada u ballaaran ayay diraysaa, iyadoo u diraysa beesha caalamka iyo dowladda Itoobiya inayna Tigraygu ayna noqon doonin kuwo ku xasilo ama ku nagaada dhulka Axmaarada, laakiin ujeedadoodu ay tahay inay xuduudka ay tagaan Suudaan oo dhulka Humera, magaalada loo yaqaana dekada qalalan ah, kadibna ay dhulka ay u jahaysan doonaan sidii guud ahaanba dalka Itoobiya u qabsan lahaayeen, ayagoo hub culus gacantooda uu galayo. Ciidanka Faanoodka militariga ka furteen uu Tigrayga si xawli ah uu gacanta u galayo. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay qaadacday dhawaaq ka soo yeedha dalalka G7-ka loo yaqaano oo lagu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya wada fadhiistaan. Arrintana Soomaaliya gaashaanka ayay u daruurtay. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa la codsanayaa inay gebi ahaanba ka baxaan Soomaaliya. Waa dhawaaq ka soo yeedha dowladda Soomaaliya, iyadoo saraakiil ATMIS ka socota ay dowladda Soomaaliya la kulantay una sheegtay in wareegga koowaad ciidamada Itoobiya gebi ahaanba dalka Soomaaliya laga saaro. Marba marka ka dambeysa khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga hor istaagay Lughaye uu doonayay inuu dekadii halkaasi ka dhiso, iyadoo dadka deegaanku ay ka dhex arkeen inay Itoobiya soo dhex marayso ama Muuse Biixi Cabdi ay dowladda Itoobiya si weyn uga dhex hadlayso, ayna tahay dekada waxaa dhisanaya dowladda Itoobiya, iyadoo shacabka walaac ay ka muujiyeen ay ku sheegeen inay halka dhismaha halkaasi ka soconaya ay dhisi doonaan dadka rayidka, iyagoo dhaqaalahoos ka ururin doonaan. Gebi ahaana barnaamijka Muuse ka socda ee la qaadaco, iyadoo hawshaasi lagu guulaystay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale halkaasi tegayna si weyn halkaasi looga soo ceyrsaday, uuna Hargeysto orod ku tegay. Somaliland waxay shaacisay doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan. Nofembar 13-keeda ayaa loo ballansan yahay, iyadoo Muuse Biixi Cabdi mar kale inuu musharax yahay lagu wado, Itoobiyana ay wadato. Hawsha waqooyigu ma sahlano. SSC iyo Somaliland hanjabaadaha wadda isu marinayaan, ciidamaduna si weyn bay iskaga soo agdhawaanayaan. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiye. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.